Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa ay ku lahaayeen mas-uuliyiinta axsaabta siyaasadda ee Somaliland iyo xukuumadda, islamarkaana lagaga arrinsanayey sidii ay dalka uga qabsoomi lahaayeen wakhtigii loo qoondeeyey doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka oo ku beegan horaanta sanadka soo socda, iyo tabasho ay qaar ka mid a xisbiyada mucaaradku ay ka qabaan guddida doorashooyinka, ayaa kulan maanta albaabadu u xidhnaayeen oo warbaahinta dibadjoog ku ahayd oo xarunta xisbiga UCID ay ku wada yeesheen mas-uuliyiinta ugu sarsareeya xisbiyada mucaaradku. Kadib waxaa warbaahinta la hadlay Brofesor Cabdi Muuse Abyan, musharaxii madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga UCID, iyo xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid oo ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, ayaa waxay sheegeen kulamadii maalmihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa ku socday ay ku soo dhammaadeen natiijo la'aan.
Labada xisbi Wadani oo ahaa mowqifkiisu in iyadoo aqbalay doorashadii waddanka ka dhacday in commissionkaas ay cabasho ka keeneen NEC, ayna soo istaageen in la kala diro mooye inaanay ka qayb gelin wax doorashaa, iyo xukuumadda iyo madaxweynaha mowqifkaa mid ka soo horjeeda iyana qaato ah inaan la kala dirayn oo ay shaqo wanaagsan qabteen. Xisbiga UCID marka wuxuu soo jeediyey intii hadda wadahadalladu ay socdeen oo ku dhexdhexaadinayey si mawaaqifta laisugu soo dhoweeyo, soo jeedin hore u jirtay ayna qabeen Kulmiye iyo UCID markay mucaaradka ahaayeen oo ah in la kordhiyo commissionka, laga dhigo 9 halka uu toddobada ka yahay, laba xubnood lagu daro si axsaabtu ay u soo magacaaban karaan iyagu laba labo, halka hadda ay soo magacoodeen mid mid, xubin xubin. Labadaas soo jeedin xisbiga Kulmiye labadiiba wuu diiday. Mas-uuliyadda marka waxay saaran tahay arrintaas iyo eedeeda oo qaadaya waxa weeyaan waa Kulmiye iyo xukuumadda. Laba qodob baan kusoo koobaya. Number one, doorasho aan loo dhammayn oo xisaabtu aanay u dhammayn waddan ka qabsoomi mayso. Qodobka labaad, annaga albaabkayga waa furan yahay, wadahadallada way hakadeen, ma aha final, laakiin hakad bay galeen. Sababtana waxaa iskale Kulmiye oo wax dibacsanaana iyo tanaasulah aan ka muujin mawaaqiftiisii.
Kulamadii laysugu yimid waxa weeyaan, haddii aan marka dee dhinacu shir imanayo, arrimo laga wada hadlayo, hadduu qof waliba yidhaahdo, cid waliba tidhaahdo taladaydu halkayga uunbay ka goda, sababayntuna ay noqoto mid macquuliyaadka aan gelin, dee dhibaatay noqonaysaayoo lagaana qori maayo, lagaa qaadan maayo, macquulna noqon mayso. Labada xisbee mucaaridkii labadii ajande ee ugu horreeyey, toddobadii qodob ee laysla qaatay ee labada xisbi midba mid proposal ka soo jeediyey, labadii proposalba xisbigii Wadani waa ku diiday, xisbigii Kulmiye wuu ku diiday labadii xisbi. Proposal macquul ahoo uu garab dhigayna ma keenin. Markaa markay sidaa tahay ee labadaasba ay komishinka khuseynayoona midna ahayd kala diristiisa maxaynu ka yeelnaa, doorasho hore dambe lagu aamini maaya, qola taagantee aan kala diro oo mid cusub aan doorashada dambe u dhiibanay, qolana ay soo jeedisay war tiradiisa aan kordhino oo 9 aan ka dhigno oo si siman ha loo soo qaybiyo oo si fair dee play ground maxaan ku ama garoon loo siman yahay aynu ugu wada cayaaro aan ka dhiganne. Labadii arrinba markay diideen oo midna sadbursiimo ugu jirta darteed loo arkay inay u diidayaan oo ta komishinka ah, ka kalena sabab aan macquuliyaadka ahayn oo taa hore lagama soo gudubiye tu dambaa laga hadlayaa waxay u diidayaan aanaan garanaynin. Labadaasba halkaasay iska taageen xisbiga Kulmiya. Labadaasaana u fura ahaa in laga sii wada hadlo qodobada ka dambeeya ee maxaanku dhahdaa shanta ah ee iyana raaci lahaa. Halkaasaa xaaladdu taagan tahay, laba halkaasay wada hadalladii ku galeen hakad.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.